Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa sheekooyinka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga. Barcelona oo u jeysan doonta sidai u nadiifin lahayd qolkeeda labiska, weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo iyaduna dooneysa Matheus Franca. Maxaad ka og tahay sheekadaha ku saabsan Dele Alli Chelsea inuu aadi doono, isla markaana nadiga kubadda cagta Juve iyo weliba xidiga cajiibka ah ee markaasi Partey, ilaa Liverpool iyo Federico Valverde? Sheekooyinkii kale ugu dambeeyay dalabkii wiilka ay ka geyn doonaan, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Koobkaaga shaha soo qaado, soo dhowow halkan nagula shaasa. Markaana waxaan dooneynaa in markaa barnaamij xiiso badan aanu kuusoo gudbino haddii uu Eebbaweyne qadaro, isla markaana sii share garee, aad buuna muhiim inoogu yahay, like-na nagu dhiiragelisa. Daawade, markaanu ka hadlayno, warar badan baa laga qorayaa David De Gea iyo weliba bixitaankiisii xalay tool u baxay. Rio Ferdinand wuxuu yihi horta, yani wuxuu diidayaa ninkan in la diro. Hade wuxuu leey lama diri karo, see loo diraya? Waa wax lagu qoslo buu yidhi. Inaad aaminsan tahay midaad doonto ahaa waa fiican yahay, ma fiicna midaad doonto aaminsano buu yidhi, laakiin United isagu waa ku fiicnaa buu yidhi, waana de laga doodi kara buu leeyahy. United si wanaagsan buu markaa ugu adeegay 12kii sana soo dhaafay. Wuxuu ahaa laacib markaasi ugu fiican, laacibka ugu fiican sanadka, sanado badan oo xiriira, laakiin hadii rag baa doonaya inuu baxo buu yidhi, mana aha arrin la fahmi karo. Mushkiladda United sanadihii ugu dambeeyey, David De Gea macalinkii baa u arkay falsafadiisa inuusan dabaqi karin. Adi maxaa kaaga jiro Ferdinand? Macalinkii maa tahay matid. Gary Neville oo kusoo fashilmay Valencia iyo Ferdinand oo isagu fashil kala ahaa marka la eego tababarka ayaa u talinaya. Marka United waxay u baahan tahay macalin xoogano iyo wax walba ka sareeya markaas. Marka waxay heshiis la gaaray ninkii ahaa Andre Onana, isla markaana wariyaha caanka Alfredo Pedulla wuxuu leeyahay United heshiis bay la gaartay. Almost shaksiga waan ogeyn, sanadkii 7 milyan buu isagu qaadan doonaa marka la eego mushaaraadkiisa. Markaas almost United buu noqon doonaa. Marka xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan markaas. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Markaas sheekada United baanu ku jirnaaye, waan kaa qoslin doonaa. Ninkii Harry Maguire ahaa masiibo baa ku dhacday runtii. Masiibo haddaad taqaanid, masiibo isaga ku dhacday. Maxaa yeelay ninkan waxa uu ahaa dee nin kabtanka ka ahoo marka uu soconayo garoonka lo roob ku da camal u socon jiray. Loda waa roob kusoo artno, waa socod cajiib bay leedahay. Jowxaris baa dadka baadiyuhu yirahda, laakiin ama qaab cajiib oo xarakaysa saas buu u socon jiray. Marka qaaca laga kiciyay hadda isaga ha joogo ama ha baxo, kabtanimadii waa laga qaadaya. Ha Bruno Sfilito iyo ninkaas ha qaas baa qabsan doona markaas. Bruno Sfilito ninkaas waa waarabow caadi buuq buu isagu uu ku jira 4 laad saac. Garnacho buu ku dhagan yahay, mid weyn waa ku dhagan yahay, laakiin spirit le oo inta aad ku socotiinba isagaa idin keena, shak kuma jiro. Marka kabtanimadii waa laga tuurayaa, ama ha joogo ama ha maqnaado. Runtii sida kelmaddu macno u leedahay, talada markay wareerto, talada markay wareerto waa tana The Sun warkeeda haddii uu dhaboobo waad yaabi doontaa, lakiin isagaaba amaanayba Pochettino afkiisa, isagaaba nabad laga nabadgelaynba. Firi, Pochettino wuxuu rabaa inuu caawiyo Dele Alli, muku anfacay waagii Tottenham. Wuxuu ahaa mid kamid ugu muhiimsan dadka ma jirto. Waa hadlay mogta ninkan, wuxuu yidhi waqti inaan isu helna baan jeclaan lahaa, isla markaan la xiriiro wax badan. Isagu wuxuu yidhi nin cajiib waaye, waan jeclaan lahaa buu yidhi inaan caawiyo waxa socda markaas. Marka weli waa yaryahay buu yidhi, marka caqliyad cajiibna waa leeyahy. Marka warbaahinta Ingiriiska waxaa leedahay marka ninkii saas waa odag waa u jabsan yahayo, waaba soo celin rabaaba Chelsea oo soo wadata Dele Alli. Yani waxa wax u dhiman male ade ha waa galbanay camal, macnaha Championship le u dhimaaday, wax kale mu dhinaanaya macnaha adi ka maxaa ka sugay?
Laakiin wuxuu jecel yahay, laga yaabay banaanka uu kula hadlo, laakiin marka adiga xilka laga qaaday warka hadduu keenan kuri January ma gaaraya ninkan January. Ha Chelsea qaar badan oo dhahay Chelsea maxaad noogu fogaatay? Marka bugley waa Chelsea aan dhahayo, waxaan ula jeedaa falsafada kooxda, macnaha kubad qurux badan. Hadda fiiri Mourinho, macalin difaaceed waa. Allegri macalin kubadda xafidan ku ciyaaro waa. Zidane si lamid ah. Pep Guardiola iyo Klopp iyo Xavi Hernandez iyo waa taqaanaan oo kubad furan oo qurux badan oo kubaddii Holland la dhihi jiray ama kubaddii Johan Cruyff ama kubaddii markaasi reer Hollandba. Marka qaabkaas bay ahaayeen. Marka Chelsea xumaan kale ma ahayn. Marka dad badan baa si qalad u fahmay. Chelsea waxaa loo sheegay 21 milyan inay bixiyaan haddii ay doonayaan Matheus Franca. Marka beryaha canuga bay daneynayeen oo aada bursanaya. Marka Andre Santos ama Andre iyo Kendry Paez, Angelo Gabriel waxay ka imanayaan marka Independent, mid ka yimid Vasco da Gama iyo midkan Santos ka imanaya. Marka waan arki doonaa markaasi. War Barcelona waa kala kacsatay kooxdu. Odaygii ahaa markaasi Mateu Alemany, laakiin shaqo adag baa u taala. Fiiri, Alemany waxaa la yidhi wuxuu keenay Vitor Roque, wuxuu keenay Inigo Martinez, Ilkay Gundogan, hadda wuxuu ka shaqeynayaa Franchada. Umtiti bixitaankiis waa shaqaystay, Lenglet wuu iibiyey, Alex Collado waa la iibiyey, markaasi Maya, Gustavo Maya waa la iibiyey, Dest almost waa gabagabo, Solid Nico Gonzalez weli lama cadda, Solid asaga waa la iibin doonaa, Pablo Torre, Ansu Fati weli ilaa hadda lama go-aaminin, Ferran Torres, Eric Garcia iyo Raphinha sheekadii isaguna waa la kala tuuri doonaa. Marka waxaasoo dhan ba shaqa baa u taalo kooxdu, sheeko sahlan uma taalo. Marka wax badan inay kala tuuraan baa la doonaya. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay waxay iyadu markan dooneysaa dalab inay ka gudbiyaan wiilka Chelsea, ninka la yidhaahdo Andre Santos. Cunugan kuu sheegaya Vasco da Gama buu ka yimid, reer Chelsea baa garanaya, cunug yar oo timaha u xirano la garanayo. Marka Xavi markuu yidhi hala ii keeno Zubimendi oo Busquets oo kii muxuu ahaa Kimmich iyo ku kale hala ii keeno, intuu waa lagu waayay baa la yidhi. Ha lama heli karo, intan ka keenin annaga jeebku waa taraq, waa zero, macnaha waxba ma qabna annaga, maxaanu kuu yeelnaa? Saas buu yidhi. Ha bal xal ii raadiya, macnaha wax kale. Hadda marka dhan Chelsea oo kuwa Santos ka yimid, Vasco da Gama, Chelsea igaba qadaxba qabinba, maxay idin siiyaan? Maxay idin siinayaan? Adigu waa arki doonaa. Fiiri, Thomas Partey wararka laga helayo waxay tilmaamayaan ninkan isaguna doonayo Juventus isagu inuu aado. Xogaha waxay intaad ku darayaan nadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilku waa ka dhamanaya, sida kelmadu macno u leedahay. Xogii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan ninkan inuu u arkayo naadiga in badan inaan lala sii joogi karinoo wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka isagu waan arki doonaa haddii odagu saas uu ku qanco. Xogaha waxay sheegayaan marka ninkii ahaa Thomas Partey inuu ka dhaman doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isla markaana Juventus uu aadi doono. Juventus waxay u arkeysaa ninkan laacib aan sinaba loo taaban karayno, ha dee macquula. Marka Granit Xhaka waa galbaday, kana waa galbanaya. Marka kooxdu waa la nadiifinaya, marka howlgal adag baa laga qaban doonaa, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Aanu aadno kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa leeyahay waxaa hadda ay qorsheynaysaa dalab culus iyagu inay geeyaan, isla markaana ay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Federico Valverde. Dabcan warkan waxaa qoray Andre Delany oo Sportmall ka howlgala. Wuxuu xiganayaa shabakadda Telegraph ee wadanka Ingiriisku. Waxay ku waramaysaa Alcantara isagu waa bixi doonaa. Dee wararsaas baa jiray markaas. Weliba Camavinga iyo Modric iyo Tchouameni iyo rag kaloo joogaan, Federico Valverde boos kama helayo. Marka Valverde isagaa ka fudood, albaabkaa la geynaa baa leeyahy. Madrid marka qadaxu furaja bay dooneysaa wiilkaasi malakiyaska inuu ka dhamaado baasu dhiig malaki baa ku jira, waa nin aada u dhiig badanoo Madrid markay timaado Aad ugu dhimanaya, nafta u horaya. Marka Klopp ayaa doonaya qadkiisa dhexe isagu inuu ku xoojiyo, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Haddaba xogaha la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria in iyadu ay push garaynayso wiilka lagu magacaabo Harry Kane. Harry al Amiir Harry waxaa leeyahay odagii ahaa markaa Tuchel wuxuu arkaa ninkan safkiisa lagu buuxin karo, waana nin macquul ah markay timaado. Ha, waa nin macquul. Marka ninka haddaa heshaan waa nin mid kamid a xidiga cajiibka waa heleysaan, shakina kuma jiro yani inaad hesheen lacab quality leh, cajiiba, garanaya qaabka kooxdu markaasi uu caawiyo, dhamaystira booska Lewandowski, aadan ka walwalayn, shaki kuma jiro. Laakiin Daniel Levy mare ade Neville in la yirahda baa taagan, yacni gar ma gasho, gardha ma gasho, soo taagan yahay. Maxaa dhigi kartaa? Ma dhigi kartid. Waxa waaye nin wax fahmayana maaha. Igu wareeji dad tira hataa waa soo taagan yahay. Waxa waaye oday oo ma ahno adi ha. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Mudryk waxaa wax laga weydiiyey odagii Pochettino ah, wuxuu yidhi waan la kulmi doonaa inta xilciyaareedka aan la gaarin, waan la kulmi doonaa, waan jeclaha buri cunuga inaan arko, aan barto. Wuxuu yidhi dee istaraatiijiyadeeda markaas sida kooxdu uga caawin lahaana aan ku dhiso isagii weliba kuwo kale macnaha. Marka waan arki doonaayo waktiga Messi isagu lasoo bandhigayo, islamarkaana nadiga Inter Miami ay soo bandhigi doonto ayaa la ogaaday. Warbaahinta dalkaasi Mareykanka waxay ku waramaysaa 16-ka bisha July inay noqon doonto waktiga rasmiga ee Messi lasoo bandhigi doono. Odagii Messi ahaa meesha fasaxuu aaday, meeshiisuu iska joogayaa, 9 saac habeenimo ciyaarayaa. Isaguna waxa waye Copa America iyo Argentina markuu ciyaaraya aba dhib lagu qabay, laakiin habeenkaas yaa kusoo jeeda sanad Copa America hal sano waay ama tartamada waaweyn. Marka habeenkaas yaa kusoo jeedaya, waa diideen dadkan. Haddaba United waxay markaa push garaynaysaa ninkii Onana ahaa, Interna bedelkiisa waxay u heli doontaa ninka lagu magacaabo Yann Sommer. Kuwana waxay qodobadii barnaamijka ugu waaweynaa, isla markaana daawateen, isla markaana qodobo xiisa badan kusoo gudbinay. Shishaar garay saaxiibada wadaaga. Salaam.